Waxaan arkayay maanta war-saxaafadeed ay soo wada saareen Puntland iyo Somaliland soo wada saareen. Waxaa ku jirtay waxay ku heshiiyeen labada maamul in lala dagaalamo argagixisada. Waa qodob qodobada ka mid sida Daacish iyo Al-Shabaab iyo cid kasta oo ficilo argagixiso ka wada xuduudaha u dhexeeya labada maamul. Cidda la sheegaya waa dadka reer Waqooyi Bari. Cidda duulaanka lagu yahay waaye hadalkaa doqoni ma garatayga. Cidda loo sarbeebaya ee duulaanka lagu yahay ee loo ballamay
waa reer Waqooyi Bari.
Waa reer Waqooyi Bari. Ninka nabad ka doonaya Sanaag ee yidhi Dhulbahanta soo geli maayo oo Gahayla soo geli maayo oo Naalaye Axmed soo geli maayo oo Dhulbahanta ah
oo Waqooyi Bari soo geli mayso.
Oo Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari soo geli maayo, ninkaasi nabad dooni maaye oo nabad ka hadli maaye. Waxa weeyaan wax kaluu ka shaqaynaya, taa lidkeedu ka shaqaynaya, nabadgelyo daru ka shaqaynaya, dagaal Soomaaliyeed oo soo noqdu ka shaqaynaya, dad ehel oo qaraaba oo isdhinac degan oo muslana oo dib isu dooxu ka shaqaynaya. Haddadan aan kula joogo baa duulaan lagu yahay iminka aad waraysanayso, laakiin xilliga aan joogno cid Soomaaliyeed ay duulaan ku yihiin ma jirto. Cid walba oo Soomaaliya waxay ka rabaan deris wanaag. Tusaale ahaan, waxaan arkayay maanta war-saxaafadeed ay soo wada saareen Puntland iyo Somaliland soo wada saareen. Waxaa ku jirtay waxay ku heshiiyeen labada maamul in lala dagaalamo argagixisada. Waa qodob qodobada ka mid sida Daacish iyo Al-Shabaab iyo cid kasta oo ficilo argagixiso ka wada xuduudaha u dhexeeya labada maamul. Cidda la sheegaya waa dadka reer Waqooyi Bari. Cidda duulaanka lagu yahay waaye hadalkaa doqoni ma garatayga. Cidda loo sarbeebaya ee duulaanka lagu yahay ee loo ballamay
waa reer Waqooyi Bari.
Waa reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari inay sidaa u og yihiin oo ugu diyaar yihiin iyo in kale, taasina waa su'aal kale. Laakiin cidda sidaa la leeyahay mana jirto. Puntland iyo Somaliland wax xuduud oo ka dhexeeya ma jirto. Maamul Soomaaliyeed oo ah iyaga la mid ah Baa u dhexeeya.
baa u dhexeeya.
Cidda la leeyahay ficilo argagixiso cidda samayso la leeyahay, cidda duulaanka lagu yahay waa dadka reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari markaa waxaa la gudboon ina ay wixii lid ku ah inay ka hortagaan.
Qodob kale oo, xildhibaan, waxaa ku jira oo saxaafadeedka Sanaag iyo nabadiis ay ka hadleen. Sanaagna Waqooyi Bari bay hadda Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer.
Aba kusii fogaanin. Waxaa jirta mahmaha Soomaalida oo tidhaahda ninka dhir tiriyey ee geedka quraca la yidhahda ka tegi waxba ma tirin. Quracu waa geed ka mida dhirta waaweyn, dhammaanna deegaamada Soomaalida geedkaasi waa ku yaallaa. Dhirta qaar baan ku oolin meel oo meel ku yaalla.
Waa saas.
Isagu meel kasta oo ka mida inta Soomaalidu degto Waa ku yaalla.
waa ku yaal. Dhulka
Marka nin Soomaaliya hadduu damco inuu dhir tiriyo oo qurac ka reebo, ninkaasi dhir ma tirin baa la yidhahda. Ninka nabad ka doonaya Sanaag ee yidhi Dhulbahanta soo geli maayo oo Gahayla soo geli maayo oo Naalaye Axmed soo geli maayo oo Dhulbahanta ah oo Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari soo geli maayo, ninkaasi nabad dooni maaye oo nabad ka hadli maaye.
oo
Waxa weeyaan wax kaluu ka shaqaynaya, taa lidkeedu ka shaqaynaya, nabadgelyo daru ka shaqaynaya, dagaal Soomaaliyeed oo soo noqdu ka shaqaynaya, dad ehel oo qaraaba oo isdhinac degan oo muslana oo dib isu dooxu ka shaqaynaya. Waxaa fiicnaan lahayd hadalkaa inaad xusuus geliso. Ninka yidhi nabadgelyan Sana ka wada, Dhulbahantana bannaankaasuu ka joogaya, maamulka Waqooyi Barina bannaanku ka joogaya, ninkaasu nabad ka shaqayn maayo.
Wax kaloo ka shaqeynaya. Taa intaas Taa intaasaynu daynay.
Wax kaloo ka shaqaynaya. Waxaan arkayay maanta war-saxaafadeed ay soo wada saareen Puntland iyo Somaliland soo wada saareen. Waxaa ku jirtay, waxay ku heshiiyeen labada maamul in lala dagaalamo argagixisada. Waa qodob qodobada ka mid ah, sida Daacish iyo Al-Shabaab iyo cid kasta oo ficilo argagixiso ka wada xuduudaha u dhexeeya labada maamul. Cidda la sheegaya waa dadka reer Waqooyi Bari. Cidda duulaanka lagu yahay waaye hadalkaa doqoni ma garatayga. Cidda loo sarbeebaya ee duulaanka lagu yahay ee loo ballamay
waa reer Waqooyi Bari.
Waa reer Waqooyi Bari. Ninka nabad ka doonaya Sanaag ee yidhi Dhulbahanta soo geli maayo oo Gahayla soo geli maayo oo Naalaye Axmed soo geli maayo oo Dhulbahanta ah
oo Waqooyi Bari soo geli mayso.
Oo Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari soo geli maayo, ninkaasi nabad dooni maaye oo nabad ka hadli maaye. Waxa weeyaan wax kaluu ka shaqaynaya, taa lidkeedu ka shaqaynaya, nabadgelyo daru ka shaqaynaya, dagaal Soomaaliyeed oo soo noqdu ka shaqaynaya, dad ehel oo qaraaba oo isdhinac degan oo muslana oo dib isu dooxu ka shaqaynaya. Haddadan aan kula joogo baa duulaan lagu yahay iminka aad waraysanayso, laakiin xilliga aan joogno cid Soomaaliyeed ay duulaan ku yihiin ma jirto. Cid walba oo Soomaaliya waxay ka rabaan deris wanaag. Tusaale ahaan, waxaan arkayay maanta war-saxaafadeed ay soo wada saareen Puntland iyo Somaliland soo wada saareen. Waxaa ku jirtay, waxay ku heshiiyeen labada maamul in lala dagaalamo argagixisada. Waa qodob qodobada ka mid ah, sida Daacish iyo Al-Shabaab iyo cid kasta oo ficilo argagixiso ka wada xuduudaha u dhexeeya labada maamul. Cidda la sheegaya waa dadka reer Waqooyi Bari. Cidda duulaanka lagu yahay waaye hadalkaa doqoni ma garatayga. Cidda loo sarbeebaya ee duulaanka lagu yahay ee loo ballamay
waa reer Waqooyi Bari.
Waa reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari inay sidaa u og yihiin oo ugu diyaar yihiin iyo in kale, taasina waa su'aal kale. Laakiin cidda sidaa la leeyahay mana jirto. Puntland iyo Somaliland wax xuduud oo ka dhexeeya ma jirto. Maamul Soomaaliyeed oo ah iyaga la mid ah Baa u dhexeeya.
baa u dhexeeya.
Cidda la leeyahay ficilo argagixiso cidda samayso la leeyahay, cidda duulaanka lagu yahay waa dadka reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari markaa waxaa la gudboon ina ay wixii lid ku ah inay ka hortagaan.
Qodob kale oo xildhibaan waxaa ku jira war-saxaafadeedka Sanaag iyo nabadiis ay ka hadleen. Sanaagna Waqooyi Bari bay hadda Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer.
Aba kusii fogaanin. Waxaa jirta mahmaha Soomaalida oo tidhaahda ninka dhir tiriyey ee geedka quraca la yidhahda ka tegi waxba ma tirin. Quracu waa geed ka mida dhirta waaweyn, dhammaanna deegaamada Soomaalida geedkaasi waa ku yaallaa. Dhirta qaar baan ku oolin meel oo meel ku yaalla.
Waa saas.
Isagu meel kasta oo ka mida inta Soomaalidu degto Waa ku yaalla.
waa ku yaal. Dhulka Soomaaliya.
Marka nin Soomaaliya hadduu damco inuu dhir tiriyo oo qurac ka reebo, ninkaasi dhir ma tirin baa la yidhahda. Ninka nabad ka doonaya Sanaag ee yidhi Dhulbahanta soo geli maayo oo Gahayla soo geli maayo oo Naalaye Axmed soo geli maayo oo Dhulbahanta ah
oo Waqooyi
oo Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari soo geli maayo, ninkaasi nabad dooni maaye oo nabad ka hadli maaye. Waxa weeyaan wax kaluu ka shaqaynaya, taa lidkeedu ka shaqaynaya, nabadgelyo daru ka shaqaynaya, dagaal Soomaaliyeed oo soo noqdu ka shaqaynaya, dad ehel oo qaraaba oo isdhinac degan oo muslana oo dib isu dooxu ka shaqaynaya. Waxaa fiicnaan lahayd hadalkaa inaad xusuus geliso. Ninka yidhi nabadgelyan Sana ka wada, Dhulbahantana bannaankaasuu ka joogaya, maamulka Waqooyi Barina bannaanku ka joogaya, ninkaasu nabad ka shaqayn maayo.
Wax kaloo ka shaqeynaya. Taa intaas Taa intaasaynu daynay.
wax kaloo ka shaqaynaya.